Oo la sameynayso midkii hore video aa lagu qabtay. Adi wax fahan calaa ayi xaal, buuqaasaa dhacay xildhibaanada. Ma fahmi kartaa?
Dhibaato
Adi guriga marka furo haystay ma iska fiirin qolkii oo dalaq ugu soo yiri, safar oo ku maqnaay, sheekadii oo socota camal. Adiga ma fahamta adiga?
Ninkeedii hore.
Waa loogu soo galaan ku dhahday sheekada, ma fahamta adiga? Guriga adi kor oga bax, reer magaalnimo oo sheekaysan.
Xasan Jeeso, Xasan Jeeso, kheyr Allah ku siiyo.
Fahamtay? Marka gurigii sida waa lagu kala tegey, waxay tiri bes iga wareeji camal.
Waa kuu yimid, ma xasuusataa?
Waa ii yimid haa, inta baastarka ku dhala usaan dhaanin, laakiin waa bahdilay inuu ugu diro dhowr mar oo dhaha qolkaaga ka ceerin, habartaa siilkeeda ka ceerinaysaan dhahay. Magacoo soo qaato wuu i caayay si kasta, mar ayadoo isaga kee soo dhiga, mar aniga waa ka diiday, hooyadaa usaan dhahay, because so u abuusaa ciil iga haya. Okay.
Ee muxuu u daba socdaa marka duuba baabi'iye?
TikTok ku dhex furan ku dhahay be. Okay, gabadhan maxaa saas ugu samaysa? Aabbahaa wase gabadha markii aninka ku qabatay lacagti ka soo qaatay noo kala qaybi ma tiri? Haa. Maxaa hadda u xanaaqay hooyadaa was? Ka waran? Haaf iyo haaf.
Asaga guwaad miyaa?
Waa markii adiga haad intee kaamba adiga sheekada ma kusoo celiya haddana ardadkaana.
Maya, guwaad miyaa? Guwaad gabadha wuu gadaay miyaa nacalada?
Ninkii waa tabar beelaan ku dhahay, muddo markuu qabay wuu tabar beelay, wax fahan.
Haa, Cali fanaxa shaqayn waaye.
Waa Jikinaaminaagiisii dhanaa shaqey waay.
Saami ah.
Markii hore kow oo guursanayana wuxuu ahaayaan ku dhahay faxfax. Ninkan lacagtay hayso dhanay siisay, waxay tiri meeshii ugu fiicneedaa heshay, nin odayaa kusoo furay, nin oo zigtamina zaag kugu sameynaya heshay, maasha Allah, dahabkii u gad, wax kasta u gad, baabuur u gad, deen sii haye baash. Markaan waa qof haweena, markay wixii weysay oo bahalkii oo jimco jimco bilaabay oo markii dambe ma awoodo dhahay, ay tiri lacagteeda isii. Waa runteed, lacagtaa iga deensatay sii tiri. Ma fahanta adi? Kadibna ay telefono iska dirdirsatay, ay adiga iska fahan sheekada kinaaminaaga.
Suuqeeda iska gasho.
Wixiisii oo haaf qaadanaya, kadibna waa kusoo jeestay eyga eygu dhal.
Haa.
Guriga sidaa looga soo saaray, ilmihiina waa laga qaatay.
Sabarlaawe.
Qof kelmad beena qofkaan ma sheegayso.
Waa carara hadda asaga.
Maya, South Africa oo jooga asagoo khaniis ah, aabihiis nama wase, qolkan wuu fadhiyaa. Marka gabadhan hadday run niiga sheekeysay, historyda niiga sheekay, Soomaali waa ku caynayaan, ma fahanta adig? Marka Ilaahay ha laga cabsado, ha laga wareejiyo yaa.
Inay ku caynayaan way ogtahay Soomaali, hadee wax u sheegtay waa dabeecadooda, waxaas waa lagu yaqaanaa, laakiin taadaa laga wataa soo maa noloshaada waxay isku bedeli kartaa marka inaa adiga nolol qurux badan ka fikirtid, gabar qurux badan maadaama aad tahay oo la heli karin. Animaba aaminsani adoo quruxdaas leh inaa maaragta rakiis naqan kartid.
Wallaahi bilaahi tala ani ciila ahaay, wallaahi gabdhihii u gurman lahaaya waxay leeyihiin
Gabadhan quruxleyda nin soo wata inaan u helno waaye.
Adiga hadda arrimaha waa loo heli karaa, laakiin waxyaalo badanaa ka horeeya oo inaan la iska wareysta loo baahan yahay.
Laakiin hadda waxaas baratay dhibaato maho ayadana.
Maya, markeedii horeba qofkan dadka shidan waaye, shidanaaba shidan. Ma fahamta adiga?
Ninkasuu ku aaminaa hadhow.
Qoftaan faktii horaan ku dhahay laba jiif ah, laba jiif ah oo cirka ay fiirinayso iyo laba foorar afaray qaadataa habeenkii, yaa awood?
Yaa haaye he afartii afartii yaa haaye marka.
Wallaahi bilaa baariye dadka waa rabta wallaahi.
Baariyey.
Baariye iska celi.
Baariyey.
Saddex laba cirka la fiirinaya iyo laba foorar, yaa awood? Ma awoodaad.
Saddex ka cayaar waaya.
Afar afar. laba foorar iyo laba jiif waa kadib aa hurdada kasoo dhaceeba.
Baariye ayaa noo sheegayso. Ayadaa noo sheegi karto.
Iyo hal dhexgelis Xasano.
Horta Xasan oo hadda waxay ka shaqeysaa inantan dukaanay gadaa. Ani South Africa waa kusoo arkaa dhowr mar. Marka qof qurux badan waaye. Marka haddii afar ka cayaaraysa ayadaaba shidan.
Shidanaaba shidan.
Qoftan quruxley waa, wallahi been ma fiicno qurux.
Dukaanka Walaalay baariye, dukaanka geesaheeda intay ku istaagaan ay habeenkii ku dafaan kama baqdid miya intaad waxaan u sheegto?
May, ani dukaanka ma shaqeeyo, ma fahanteen? Way kala daadsan tahay abaa, been badnida gabadhan life.
Abaa fiiri horta.
Life Ma la Love myself.
Loofey. Gabadhaan Ani fiiri, ani hadda ma joogi South Africa, laakiin wallahi gabadhan waxaan ula socdaa hal hal. Hadda dukaanka ma shaqeyso. Dukaanka maalinkay ka shaqaynaysay waa maalinkuu ninkan dhacaya, waay midgaanka midgaanku dhalay. Kadibna magaaladii dhan ay uga carartay, maqaa Itoobiyana ka shaqaynaysay. Kadib waa soo laabatay dinooba. May dhahan.
Waxay soo celiyay Gabadhaada Soomaaliya loo wadaa la dhahay, saasaan kusoo noqday, ma soo noqon.
Haa. Dinooba ay soo laabatay. Markay soo laabatana waa ka jabtay. Gabar Mareexaan guri la degtay. Markii hore waa laga saaray, hadda waa kanaa wallaahi. Marka qofka ku dhahay, fiiri loofey, gabadhan hadda ninkeeda amaa taqaanaa? Maxaa hadda intaa usoo fuusha aa dhahday gabadhan dukaana ka shaqeysa? Annaka maa ku weydiin, maxaa noogu sheegay macnaha?
Ninka is yaqaanaan.
Iisu Muudgal waa ku baryaa.
Runta ha sheegto.
Baariyey muudgal. An ninkan sheegidis waa qaana, nin anaa kaa edbinayaan ku dhaha, nin khaniis khaniis dhalay ah oo laba jiif iyo laba foorar awoodi waaye, hooyadiis iyo aabihiis ha waso, inuusan haddana gumaysati kugu daraynaan ku dhaha. Naagta ku tiri waxaasaan rabaa isii lama helaan ku dhaha. Naagtan bishuruud waxay ku leedahay intaas, saas miin samaynay, saas miin samaynay ay ku leedahay. Yaa naagaha ayoo raba aamusa ma aha. Qolka waxaa usoo fuushay love myself, muud ka soo baxa. Waay aa qolkan usoo fuushay? Waay aa gacanta usoo taagatay? Waay yaa ku yiri maqaayadda noo sheeg? Annaga maa ku dhahnay soo bax, muudkaa nala hadal.
Xasano, maqaayadda iima sheegin adiga, laakiin maxaa la dhahaye, gabadha maqaayad ka shaqeynaysaan ogaay. Haddaad maqalkaagana waxaan usoo qabsaday inaan ila sheekayso, hadday dhib kugu tahay waa kaa deganay.
Maya, waay aa u leedahay gabadha inaa asxaab u sameyn rabnaa rabnaa maya.
Maya, dhib mala abaayo, noo sheeg bal adi maxaa ogtahay? Wixii aa ogtahay Ilaahay kugu ogyahay, noo sheeg bal aan ku dhegeysanay.
Waxaa waxaa sidoosaa Miskiinta anaa og wallaahi ma ka shaqeyso. Maxaa noo sheegaa xildhibaanka? Anaaba ogaan ku dhowya ma ka shaqeyso hadda meel.
Maya, ayada waa dhegeysanaynaa bal informationkay wado.
Okay, maqaayadii ka shaqey jirta noo sheeg. Markii ninkii hore le waay saa sheegaysid ku soco marka.
Noo sheeg.
Waa nala joogi kartaa, lovely, sorry.
Noo sheeg. Noo sheeg qurxee.
Maya, gabadhan horta maqaayad Soomaali oo ka shaqey, maqaayadda horta nin Soomaali iska, laakiin Ethiopian ahaa ka shaqeysay, la shaqeynaysay marka dambena.
Qadkaa ka gogooyay.
Ku soco.
Waa la soo wacay Xasana, ma ujeedaa? Been ha sheegin.
Day, haa, waa kaas. Day, fiiri aba muud iska galaada, anaa ku hadlaya ku difaacaye. Ana maanta haddaan kula joogi lahay ee jikinaamina ah oo asiisaa ah lagu dhihi lahay, ma isla joogno? Anaa og waxaa dhibaatadaada. Okay, ka soo bax muudka, hadal magaceedi.
Xasana, gabadha maqaayada ka shaqeynaysa markay ninka la dagaalaysay waasaan u ogeynay TikTok ayada loogu keentay. Mar kalena dukaanay ka shaqeynaysa. Aan ninkaan aqoon uma lihi, ayadana aqoon uma lihi. Meeshaasaan ku arkay ayadoo ka shaqeynayso. Marka wax isoo wacayna ma lahan. Marka gabadha shaydaanka iska nafday afar ka cayaareysana, Ilaah u barakeeya iyada. Marka aniga dukaankaasaan ku ogaay. Marka hadda adiga xogaal og tahayna, adigaaba iga waran, aad taqaanidba, markaas adiga ku soco.
Ay, gabadha waa idiin caddaysay, intaasaan ka ogahay ku tiri Xasan.
Hadda gabadhaan okay.
No, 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 abaay, way qaris, waxay qarinaysaa gabadhan, wallahi runtaas ka sheegto.
Okay.
Inaan dukaanay ka shaqeysaa ee dhahda anaana kusoo arkay. Goorma igu aragtay dukaankan ka shaqeey? Inta ku yaalaa? Waa ii dabagelaysaa CAD maa tahay? Nolosheeda maxaa kaa quseeya? Adi ani waa rafaadsanahay, irsaaqada liisoo waday qolka kuinsoyso $1000 iyo aruur rabta, caawa madaxa ee xanuunayaye, naagaa iga hor istaageene. Adina hadda qolkaanita islaa $100 ka hel ama $50 aa caano kusoo gadato, maxaa iga hor istaagay? Risaqayga ma lagu soo diray mise ninkaa kusoo diray?
Aniga horta irsaaqadaada kaama hor istaagaya. Qof biniaadanne waa hadasha markaaga, markaygaan hadla moodkayga gal.
Runta iska sheeg.
Horta irsaaqadaada qof biniaadan kaama hor istaagayso. Wuxuu Ilaahay kugu qoro waa helaysaa. Irsaaqadaadana caawa haddii lagugu talagalay lama hooyanaysid, anigana kaama hor istaaga wuxuu Ilaahay ku siinaayo. Marka dukaankaas adoo ka shaqaynaysaan aniga igu kaa dambeysay. Haddaa baahan tahayna, gabar walaashay oo baahanaa tahay, wuxuu Ilaah iga soo qaada haddii lagugu daraayana waan kugu darayaa. Waxa aniga kaa hor istaagayana ma lahan. Kornaagana.